Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Tirinta codadka doorashadii dhowaantan ka dhacday dalka Turkiga ayaa weli ka socotaa dalka dibaddiisa. 500,000 dad ka badan oo Turkiya ayaa ka codeeyey dibadda dalkooda. Intooda badanna dadkaasi waxay ka codeeyeen goobaha safaaradaha iyo qunsuladaha ay ku leedahay dowladda Turkigu dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa jira 19,417 qof ay sheegtay dowladdaasu inay ka codeeyeen soodimaha dalkaasu la wadaago dalalka deriska ah. Dadyowga ayay sheegtay dowladda Turkigu inay yihiin muwaadiniin Turkiya oo ku nool dalalka ay dowladdaasu soodimaha la leedahay, balse duruufo jira dartood aan dalkooda usoo booqan karin. Dadkaas ayay dowladda Turkigu sheegtay inay ka codeeyeen soodimaha. Saraakiisha soodimaha ilaaliyana horeba loogu diyaariyey sanduuqyada lagu codeeyo. Dowladda Turkiguna ay saadaalinaysay tirada intaa la eg iyo in ka badaniba inay suuragal tahay inay halkaas soo gaaraan, kana codeeyaan, dibna uga noqdaan. Weli haddaba waxay hay'adda doorashada dalka Turkigu bartamaha kaga jirtaa tirinta codadka 500,000 ah ee ka yimid dalka dibaddiisa, waxayna sheegtay 24-ka bishan in haddii Allaha awoodda la ogolaado ay soo gebagabayn doonto tirinta codadkaas oo aanay ilaa iyo hadda sheegin cidda ku guulaysatay. Inkastoo 500,000 oo code ay yihiin codad aad u fara badan, haddana codadkaasu maaha kuwo wax ka beddelaya doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday 14-kii bisha dalka Turkiga, taasoo ahayd mid aan lagu kala adkaan. Shakino kuma jiro in 28-ka bisha, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dib doorashada loogu noqonayo.